Baddu ma aha xareed, beenina ma aha xalaal, xunbana daad noqon weyde.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa deegaanka degmada Warcimraan ee gobolka Togdheer waxa uu ka dhagax dhigay riigbiyood ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelin doonto degmadaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga riiggaasi xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Dadweynaha deegaankaasi oo wasiirka iyo waftidiisa kusoo dhoweeyey degmada Warcimraan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah bulshada degmada oo kuwaasi oo soo dhoweeyey ceelbiyoodka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland u hirgelinayso. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland iyo golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, waxaana dhammaantood sheegeen muhiimadda ceelbiyoodkan uu leeyahay deegaanka degmada Warcimraan.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed.
Maanta anigu odhan maayo dhagax dhig, waayo gaadiidkii qodaya, qalabkii qodaya baa taagan, waa la qodaya, waa la bilaabay baan leeyahay. Dhagax dhigga waxaan u aqaan anigu wax yar raagi doona.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay riiggii maalinta aanu codsanaynay aad noo ballan qaaday oo rakiban oo la dhagax dhigayo. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Intii ceel iyo intii dhaam ee cashuurta dadku dhiibo ama dakhliga dowladda laga qodo way wada guulays, insha Allahu tacaala. Maadaama aanu rikoodhkaa hayno oo lagu guulaysto lacagtaas dowladda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ceelkanna guulaysan doono.
Waxaan aad mataqaanaa ugu mahad celinayaa Wasiir Cali oo aan filaya inuu yahay shakhsiga ugu waxqabadka badan xukuumaddan haddeerta joogta.
Waa nolosha xasaasiga waxaa ku jira biyaha. Mar haddii biyihii maanta laynoo dhagax dhigay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo.
Magaalada maanta ceelkaa riigga Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ceel ay magaaladu ku baraarto oo lagu nasto oo lagu dego, oo ilaa qurba jooggii idinka maqnaa ay ku soo noqdaan oo magaaladu camirmato. Waxaa
Xaqiiqa ballan buu wasiirku noqday. Xaqiiqa ballankaa aad sheegtay, annaga laftayadu degmada Riyaxidhaan ka soo jeedaayo gogol weyn baanu sii dhigno. Wuxuu yidhi halkanaa ku xigtaan, markaa sacabkaan uga sii tugmaynaa degmadii Riyaxidho.
27 sannadood oo ka horreeyey xildhibaannimada xaydhmaan ka ahaa Warcibraan. Waxaan ku mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta biyaha.
Sidii abwaanad Faaduma sheegtay, haddaana wax buuran soo celintiina la doortay, intay cafiska u fidisaanu ka midnaha.
Mar walba Ilaahay inaan u shukrino oo nimcooyinka Ilaahayna siiye aan ku shukrino. Cidda nimcadaa Ilaahay inuu ku soo dhiibayna, hadday xukuumadda maanta jirta ay noqoto oo maanta wasiirka uu ku shaqaynayo bolosigii iyo siyaasaddii xukuumadda Somaliland oo ah baahiyaadka khayraadka biyaha in laga haqabtiro bulshada. Aad iyo aad baa, mudana wasiir, aad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodka ay Wasaaradda Biyaha Somaliland ka hirgelinayso degmada Warcimraan.
Maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Markaa riiggiina wuu taagan yahay. Maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Meesha ilaa riiggu yimaado, broseska oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno, saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nidhahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan, waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.